Hooyadiin anaga laamiga caydhsadee labadiinuba iskaga harfiyo, bal inta soo hadhaanu eegi doonaa. Maxay ahaayeen? Maalin walba waxaa leeyahay 10 oday, odayada yar aad ordiba ka gudnu caagiya. Maxay odayaa khayrkiin waa madaxweyneyaal, odayaashiina yare caagaa dablayaashaayo ee maalin walba laydinku guurayo. Ama dadka qori baad qaadatee nafta ha lagaa jiree, qoriga aa ku mintid, ama orodoo ciyaalkaaga canjeelada la cun. Maalin walba anagu xabsiyadan la samaynaya, wallahi idinkaa laydin samaynaya. Isaaqow, xabsiyadan la samaynaya lacag dhigayo, wallahi idinkaa laydin samaynayaa baan ku yidhi. Waryaadhaheen, waxba iskama celin karnay dadka aynu iska diidno. Ina soo caaya dee, aniga la waa aqaanaa dhilaa idin dhashay giddigiina soo caaya. Caydawan baad ka adagtihiin iyo inaad ragga wax ka sheegtaan, waxba iskama celin kartaan. Dhulbahantow daabtiyaal naga adkaatay, naga tagay idinkuna. Ilaahay khayr idin siiye, naga adkaatayna daaye. Calan cad taagi mayno.
Soo dhawaada kheyr. Ninkaa daawanaysaan waa nin reer Somaliland ah, inkastoo iska marqaamayo maalin iyo habeen waxay taa ma garanay annaga. Wuxuu leeyahay reer abtigeena oo Dhulbahanta naga adkaateena nadaaya, xaalku meel xun ayuu maraya oo leeyahay. Marka waa naga adkaateena na iska keena dhaafa. Wuxuu guwaabinayaa odayaashii iyo saraakiishii ku dhintay dagaalka Boqorarkeen ee shalay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Etoobiya oo ciidamo usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Waxaa lagu arkay gobolka Hiiraan ciidamada Etoobiyaan oo qulqulaya. Etoobiya waxaa kusoo qulqulaysa Eritrea, ayadana Soomaaliya kusoo qulqulaysa. Waa yaab kale ay arkay. Madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu ka codsaday inay dagaal kala qayb qaataan. Marka qayb qaadashada waxay noqotay in ayaguna gudaha Soomaaliya kusoo qulqulaan, qolada kalena ay markaas ku qulqusho gobolka Canfarta. Xaaladda meel xun ay maraysaa. Waa soo gudbi doonaa ayadan arrintaas, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay goobihii lagu dagaalamay. Dagaalkii maalinta labaad socdo, inkastousan awood badnayn sidii shaloo kale, haddana weli dagaalaa jiro oo SSB ayaa kusoo biirtay dagaalka. Sida la sheegaya, nimankii SB hubka laga dhigay waa diideen hubka dhigis. Meel xuna xaaladdu maraysaa. Barnaamij sheergare meel fogaarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka arkaysan waa nin reer Somaliland ah, inkastoo iska marqaamayo, sigaarkiisa iska cabayo, ay waxba ka qasnaynba. Wuxuu leeyahay odayaashan meesha geenaysana waayeelada ah ee iska sii ordaya mar walba aan carari karin. Horta aan carari karin war ma ah. Carar meeshaan ma lagu tashanaya? Dagaala la galaya, maxaa loo cararaya? Waxaa la isweydiina waxa waaye odayaashan aan carari karin oo leeyahay maxay meesha ka dooneen? Marka wuxuu yidhi reer Dhulbahantow waa naga adkaatay, raabtiyaalowna daaya, xaalku meel xunuu naga marayaa, marka waxba iskama celin karna, naga leexduu leeyahay. Marka wuxuu ka baqayaa in lasoo caayo, reer Somaliland ay soo caayo. Wuxuu leeyahay waa cayn doontaan kolbe, isoo caaya, waxaa ka faa'iidin raggaad caysaan, wax kale ma haysin. Marka guwaa meesha ugu darneed waaye, inkastoo uu bahdilayo ciidamadiisii dadkoo ka dhashay iyo reer Somaliland uu bahdilayo, haddana waa nin iska marqaansan. Waxa waaye waxba uun isku sii shidaya, nin wax soo dhaweynaya maahe, nin nabad raadinayna maahe, waxba isku sii shidaya. Waxaan dhihi lahaa dhibaatadaas halkaas ka jirto waa wareerkeedu waa badan yahay. Ninkaasna wuxuu leeyahay waa isdhiibne, hanaga leexdaan Dhulbaante. Dee iska leexashadu waa imaanaysaa, laakiin haddii laisla ogolaado waaye, in laisla ogolaado, qolo walba meesheeda joogto, lagu heshiiyo, la kala leexdo waa wax fiican, laakiin ma laga helaya dadka waay in la isweydiiyo waay. Dhanka kale, deegaanada dagaalada ka dhaceen weli dagaalaa ka jiro. SSB ayaa soo weerartay caawa maqribkii deegaanada markaasi Yeyle iyo Boqdharkeyn, halkaasoo xabad ay ka dhacday muddo ay socotay, ugu dambeyntiina dagaalka ay joogsatay. Marka dagaalkaas waxaa keena layiri SSB aa kusoo biiray dagaalka, Cerigaaba ka timid ciidamadaasa. Marka dagaal kiciyey oo weer ku qaaday, waxay yidhahdeen wax nabad la yidhahna ma jirto, wax hubka dhigis la yidhaha SB hub laga dhigayna ma jirto. Hubkii la dhigay waan joojinay, baabuurtooda SB kuwada qorantay lasoo wada baxeen, hubkina way soo qaateen. Cabdiraxmaan Cirina waxay dhan ku boodnay, waan ku boodnay, mana dhigayno hub, halkaana dhulkeena lasoo qaatay, huwantii baana qabsatay, mana yeeli karnay leeyihin. Xaalku ma sahlan, dagaalku wuu soo kordhayaa. Marka SSB halkaasay baash ka shiday maanta oo dagaalkii markaas dib uu kasoo laabtay, inkastoo de markii dambena uu joogsaday. Weli waxaa waye xiisaddu way taagan tahay. Hubkii waa laisku aruursanayaa, saanada military waa laisku soo aruursanayaa, dagaalkii weli wuu sii taagan yahay. Waxaan leenahay Ilahay ummadda Soomaaliya ha kala qaboojiyo. Maskaxda ma joogto, qof walba dagaal iyo waan dila iyo waan ka adkahay iyo waan rafaadin aa kasoo hartay. Marka dagaal waxuma taraya, xaaladda aan qaboojinaan dhihi lahay. Haddii aan ka tagno dagaalada halkaas ka socday, xaaladda halkaas ka jirto, dowladda Etoobiya ciidamay soo gelisay gobolka Hiiraan. Ciidamo guutooyin Etoobiyana ayaa lagu arkay. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsaday 5000 oo ciidan ah oo kala qayb qaata dagaalka ururka AS ee markaas gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo xoogeystay. Hadda waxaa leeyahay xaaladdu ma sahlano, ciidamada Itoobiyaanka waa soo dhaqaaqeen, gudaha Soomaaliya ba soo galeenba. Awal waxaa is dhahay aniga warkeen hore aan ku sheegnay in Etoobiya ay diideysay inay ciidamo ay keento Soomaaliya. Hadda laakiin fursada u aragto waxay is leedahayba fursaddaa Soomaaliya ku gashaa heli doontaa. Dadka qaarna waxay leeyihiinba hadday Etoobiya hadda soo gasho, arrimihii badda waxyaabo kale u fududaan doono oo meel kale baasho ay Ay ka duleeshan doontaa. Marka ma sahlano dhul Islaam intaad tagtid saa rabto inaad iska yeesho, horta wax micnaa ma samaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya Etoobiya intuu dalba lahaa inuu go-aano kala qaataa fiicneed. Etoobiya imaatikeeda Soomaaliya waxa natiija uu soo kordhinayo ma lahan, inkastoo dagaalka hadda ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ay siyaasad ku jirto, siyaasaddaa ku dhex laban in Xasan Sheekh teendhada lagu celiyo wax ah ayaa ku dhex laaban. Taasna dee ma garanaya madaxweyne inuu ku guuleysan doono iyo in lagu qabsan doono, marka asaga salka dhulka loogu dhifan doono, wax walbaa dhici karo. Marka Etoobiya Soomaaliya ku qulqulaysaa, Eritreana Etoobiya ku qulqulaysaa, waa baashi isdabamaray noqotaba, weji kala yeelataba. Ninkaana waxaa meel kale ku fikiraya, ninkaana meel kale ku fikiraya. Etoobiya marka inay Soomaaliya ku yeelato ciidamadeeda ay joogaan, maadaama Masar ay imaanayso Soomaaliya, in Etoobiya ciidamadeeda ku bataan halkaas ka fikiraysaa, oo ciidamo badan oo Itoobiyaan ay joogaan Soomaaliya gudaheeda. Haddii laisfara saaro hadhow masaarada markay timaado laysku fara saaro gudaha Soomaaliya, taasay niyadda ku hayaanba iyaga. Nimankan meel kalaa u shidanba. Eritrean waxaa u shidan Addis Ababa iyo xukunka Abiya laga tuuraa u shidan. Marka ha laysku qulqulo waay. Eritreana ha ku qulqusho Etoobiya, Itoobiyana Soomaaliya ha ku qulqusho, halkaa dhagaha la iska naaro. Wixii kasoo kordho arki doona. Xaalad weji kale le waaye, waa arki doonaa. Dagaaladaasi iyo xiisada gobolka Shabeellaha Dhexe ka taagan weli way sii socotaa, meel ay u fadhidana ma laha. Waxaa waaye marba haddii la yihahdo dagaalka hala galo, xabaddaas la qiiqdo, bil Ramadaan waa lagu jiraa, meel walbay ka qiiqaysaa baasha. Weliba dhanka waxaa arkaya Galmudug xataa naftigeeda xiisadaa ka jirto oo udhexeyso, maxaa la yihahdaa, beelaha Sacad iyo Leelkase, wiil maxaabiista lasoo bandhigay arkay, ayadana dagaalkeeda dib usoo laabtay. Marka meel walba xabad iyo qiiq iyo ololay noqotay. Ummadda waxaa waye Ilahay maskaxda soo dejiyo, xabaddan waxaa waye Ilahay naga dhex qaado. Wax faa'iida ay leedahay malaha, dhibaata lagu jiraa, bishii Ramadaana lagu jiraa, dhibaatada in laga baxaa fiicneed, dadkuna hadda dhibaatay ku jiraan. Dhan kale haddaana dowlad deegaanka Soomaalida, arrintii ONLF iyo weli waxaa taagan maamulka oo Cagjar u hogaamiyay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa laleeyahay jabhaddii ONLF warbaahinta aada isku eedeeyeen, waxbay isku tuutuureen warbaahinta, inkastoo maanta ay yar tahay, jawigaas oo yaryahay. Waxaa la sheegay dad badan oo saraakiil ah oo ONLF ka tirsan inay yidhahdeen: "Warnimo xaaladda aan qaboojino, haddii qolob halkan kasoo tuurto, qolo kale meel kale kasoo tuurto, mid Australia kasoo hadlo, mid Canada kasoo hadlo, mid Kenya ka hadlo, baashu way dhabqaysaa. Hadday dhabaqdana dee magaca ONLF ha dhimanayo." Marka fikirkaas hala bedelo. Fikir ahaan annaga waxaan qabnaa in waxaa la isku tuurtuura la iska daayo oo group la samaysto, WhatsApp chat la sameeyo, halkaas la isugu yimaado, kadibna la wada hadlo, go-aan la qaato. Oo ONLF jiritaankeedii waa jabhad jirtay muddo soo halgamaysay, magaceeda inaan la hadlaynin. Ya matalan annaga koonfurta Soomaaliya kasoo jeednaa, ONLF wax badanaa maqli jirna iyadoo wax xoreynayso, dagaalamayso. Canjalada naloo keensan jira Muqdisho, gabdhaha noo keensan jireen, daawan jireen xaafadaha, ay dhihi jireen: "Naftihoriyaashaan daawanayna, canjalka aan ku daawano gurigiina." Dhib malahana dhihi jira daawada halgamayaasha. Marka waxaa la rabaa in baasha ee maxaa la dhahaa nidaamkii aan la ilaawin oo nabaddu markaas la qaato, oo maxaa la yidhahdaa ONLF ay hal weji yeelato. Mar haddaa saddex weji ama laba weji ay yeelato, waa laga faa'iidaysanaya. Marka ONLF waa jabhad jirtay, soo halgantay, darteedna dowlad deegaanka maanta u shaqeynaya. Dowlad deegaanka arkaysa 11 gobol ee Cagjar maanta ku naaloonaya, rag baa usoo halgamay, ragna u godgaleen, ragna u gogo-an yihiin oo jirkooda u kala go'ay. Markaana waxaan dhihi lahaa arrintaasi weji fiican ha loo yeelo, nabadda ha la qaato, ONLFna hal weji ha yeelato. Dagaal qaadataa iyo nabad qaadataaba kala hadalkan iyo kala socoshada ha iska daayaan, hal wejina ha samaystaan. Wamaasantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamij lamida kulmi doono, fi amaan illah.